Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabtiina YouTube-ka ku xiran Barca 252, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub aan kaga hadli doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaa channelka Barca 252 ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii soo socda. Muuqaalkan share dhaha, mahadsanidin. Barcelona ayaa guul ka gaartay kooxda Villarreal ciyaar kusoo ilaatay 4 gool iyo gool ee guusha ay ku raacday kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona ayaa daqiiqadii saddexaad ciyaarta dhiisha ciyaarta u qabatay, waxaa own goal iska dhaliyay xidiga Villarreal Pau Torres, laakiin daqiiqadii 14aad kooxda Villarreal ayaa heshay goolka barbaraha, waxaana 1-1 ka dhigay Gerard Moreno. Daqiiqadii 20aad Barcelona ayaa mar kale la wareegtay hogaanka ciyaarta kadib markii Luis Suarez ka dhigay ciyaarta 2-1, waxaana goolkaas ka caawiyay saaxiibkiisa Leo Messi. Alla muxuu ahaa gool cajiib ah! Daqiiqadii 45aad Antoine Griezmann ayaa dheesha ka dhigay 3 gool iyo gool markii uu dhaliyay gool ila qabad leh oo cajiib ah, waxaana si qurux badan kaga caawiyay Leo Messi. Qaybtii labaad dheesha ciyaarta markii dib laisku soo laabtay, labada dhinac ayaa waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed aad u fiican, iyadoo ay sameeyeen fursado badan goolal loo filin karay. Daqiiqadii 86aad kooxda Barcelona ayaa sii dheereysatay hogaanka ciyaarta, waxaana 4-1 ka dhigay Ansu Fati, iyadoo goolkan ka caawiyay Jordi Alba. Ugu dambeyntii ciyaartii xalay Barcelona iyo Villarreal waxay kusoo ilaatay 4 gool iyo gool ee guusha ay ku raacday kooxda kubadda cagta Barcelona. Farqiga hogaanka horyaalka La Liga waqti xaadirkan waa 4 dhibcood. Horaantii 7 dhibcood ayaa laga sareeyay kooxda kubadda cagta Barcelona. Aragtidaada kasoo dhiibo kulankii xalay Barcelona iyo Villarreal. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga isku arki doono, sidaas iyo nabadgelyo.